Qodob walba sidii loogu kala codeeyey, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Xeerkan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay ka doodayeen ayaa ugu horreyn waxaa xeerkani loo ansixiyey qodob qodob, iyadoo ugu dambeyn xeerkoo isku dhammaystiran cod gacantaaga loo qaaday. Waxaana xeerkani oggolaaday 46 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, halka 9 xildhibaan ay diideen, islamarkaasina uu xeerkani uu sidaasi ku dhaqangalay. Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa inoo diyaara xeerkii caymiska. Waxaan mudanayaasha aan ku wargelinayaa, fadlan, waxaan dareemayey marka laga hadlayo ee la refer gareeyo ee la yidhaahdo waxaa loo raacayaa xeerka nidaamka garsoorka ee carruurta ee 36/2007, in ragga qaar ka aamusayeen, iyagoo markaa laga yaaba inaanay xog ka haynin xeerka. Xeerkiina waa xeer dhaqangalo golaha jooga, muddayna haysan xeerka. Mudano isagaa laga rabaa inuu doonto inaa war qodobka laga refer gareeyey muxuu ka odhanayaa, waa waajib saaran oo shaqadiisa ah. Haddeer waxayna saaran xeerka shirkadaha caymiska. Xeerka shirkadaha caymiska qof waliba wuxuu haystay 2 bilood. Dhammaan qofkii isagu maqnaa waa isaga, waa geb, waxa weye waa gabkiisa. Maaha waa la qaybiyey, golaha lagu qaybiyey. Xeerkaas uu qaybsan yahay, waxaa lagu soo dhigayaa page-ka lagu soo dhigayaa. Marka qofku dee meeshu kaga waayo kaga waayo waa kan 2 bilood baa la haystaa. Inta hadhayna waxaa rabaa in awoodda la saaro maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Qof waliba wixii notice doodiisii baa bilaabmaysa, guddiga dhaqaalaha akhriyaysa maalinta Sabtida, doodiisii baa la furayaa idinkoo ah well prepared oo diyaarsan. Mudanayaashu ha yimaadeen haddii Ilaahay raalli ka noqdo, doodiisana waynu ka bogan doonaa. Waxyaabaha kale baraarujyada waxaa ka mid ah mudanayaashu inaanay maalin inay wada doodaan aanay isku dayin. Qofkii u arka inuu ka soo daahay ama xagga dambe uu ka gelaya, warqadda ha ku soo qoro maalinta xigtaan codaynaya, xagga hore ha laga geliyo oo kale ha ku soo qoro. Laakiin inaynu isku wada riixno dhammaanteen, inaynu halka ugu horreysa ka galno, iyana suuragal maaha. Qof walibana haddii uu dhaafo doodu dabaa ay soo geli weydo ama mar looga horeeyo, sekadari wuxuu uga baahan tahay inuu isagoo halkan ka yidhaahdo ama saxaafadda isagoo ka akriya, wax weyn oo macluumaad ay karaysa ma jirto. Waxaan jeclahay inaynu bisaylkaa hawsha ku socoto. Wixii dambe insha Allah aan u baahno ama wixii loo arko ah xog dheeraad ah ama sida isku kala qaadanayna haddii la idmo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.